Hooyo, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay, maxaad saacad kasta ama mar kasta ama 24-ka saacadood, maxay tahay sababta aad markasta iga fikirtaa?
Waa su-aal wanaagsan. Waxaan kaaga fikiraa oo aan mar walba aan haddaad maqantahay, haddaad joogto, aan ku ogaada, waayo waxaa islaahay aanu dareemin inaad booskii hooyadii buuxin kari weyday, anoon buuxin karin.
Miyangama hawaysta habeenkii laanta aan hore u sexda, haddii aanad ila hadal, hoyo aan adigoo dhan, hurdoomiyay qabataa, hurdoomiyay qabataa, hurdoomiyay qabataa.
Waan ceshanayaa wax allaala waxa ceshku iga qabanaya, waan ceshanayaa. Waxaan ahay 20 jir Hargeysa ku dhex shaqaysan kari waayey. Waxaan ahay 20 jir xorriyaddii laga qaaday. Waxaan ahay 20 jir balagtii loo yeelay. Waxaan ahay 20 jir hooyalaan jooga. Waxaan ahay 20 jir media GB laga dhigay. Waxaan ahay 20 jir Hargeysa laga saaro, Garowe la geeyey. Waxaan ku yaal adduun. Hadday dowladu jirto, hadday Somaliland dowlada ka jirto, baaq baan dirayaae. Hadday Somaliland dowladi ka jirto, hadday Somaliland diin iyo awqaaf ka jirto, Qadan diinteedii Ilaahay ga miisanaysaa, Qadan diintii Ilaahay ku gafaysaa. Hadday diin iyo awqaaf jirto, Qadan maanta xaqayga waan ka helaya. Maal kama rabo, mood kama rabo, dunyo kama rabo. Hadday dowlad qabiil jirtana oo inaad erkad kursiga haystana, asalaamu calaykum. Haddii maanta ay dowladiyo diin iyo awqaaf ay jirtana, caddaynta iyadoo buuxda sinaabkan idiin soo dhigaya muuqaalka, cod baan idinka daaray.
Kale nin hooyadii dhimatay oo la dulmiyey oo hees xasuusanaya lay cajaladu ku tuurta, alle cunugu ina adagaa uu munaafaqsanaa, alla kan waa ahlu naar. Nin la dulmiyey oo hees xasuusanaya ka hor ma aan arag. Asaaba cajaladu ku waaba sii diyaarsadaba. Ninka keliya ee heesihii hooyo diyaarsaday intuu isan ooyin ka hor isagu ahaa. Dadka waa loo daari jiray markaas ooyi jireen. Niyo mucjiso mucjisay la noqotay. Nin reer waqooyi wax ma fahmaan. Reer koonfurka waa dad ayaga waalan mugta. Reer koonfurka qofka waa loo daaray cajaladda, markaasaa la yidhaha oy aamus baa laleeyahay. Qof haddaa aragtid, qof hadduu ku dhahay reer koonfura, laba qof oo reer koonfur oo qolo wada saaran, haddii qof la aamusinayo, oy waa micnaheeda. Aamus, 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 waa caadi, aamus walaashay, asaa ku tuura heesta. Reer waqooyiga wax ma fahmaan moogtahay. Cajaladda asaa ku tuurtaba, kan faloobo filan ka noqday, waa uu gashtay. Hooyoy, hooyoy, hooyo, saasaa u daawanaa. Hawsha gurigiiyo tan hagaa, commentiga hoos ka oo akrinaya mogtahay. Hawsha gurigiiyo tan hagaagtee herka nolosha hadaysku hayeeya ku heli. Waa la wada oynaya meesha dhan. Libaaxyaa saa u socdo. Halkii libaax waa $350. Libaaxa markuu arkay wuxuu leeyahay, aniga gifti meeshaan uma aanan imaanin, meeshaan lacag uma imaanin, qof waxay siima dhihin. Waa sii fiirna, hal inuu ku fiirnaa, laba libaaxa dhaaftay. Waa fiiriye, waxaan dhahay meeshaan fil aan caadi ka socdo.
Markaan intaa ka soo waaday ayaanu nimi. Waxay tii gaadhiga uu saaran yahay qoomaluudku yaa saaray. Waan maqlaya, dhagteeda ku maqlaya, dhagahayga qasilkii ciidda buuxinaya. Waan isdhaga maray, saasay eegtay ridu, way maqlaysaana, waan maqlaya. Saasaan soo eegna, waan jeestay, waan soconay. Intaanan iman ka hor ee aanan meesha Fatush iman ka hor baa akoonkayga waxaa ku dhacay laba street. Labada street oo midna iyada ka socdo, midna inankeeda ka socdo. Waayo muuqaalaan wada duubnay, muuqaaladan wada duubnay. Haddana street ku dhufto ku dacwoodo, waa lagaa saaraya.
Inaan dee af English street ku sheego waa dee shirkaddu xamadsan hadda dacwoonayo kale. Marka adigu inay iga saaraan ciwaanka Soomaali baan idinku sheegayaabay ugu dhufteen. 12-kii iyo barhkii ama 6 saac iyo badh buu baxay ciwaankaygu. Markhaati madoon baa laga ahaa, waa la wada buuxa. Inamadii kabardmaanada Dhambaal ka mid ahaa, Saki ka mid ahaa, ka mid ahaa Jecsin, Baris Digital ka mid ahayd, way ogaayeen. Anigu muuqaal ciwaanna ma haysta baan ku uri, ciwaan ma haysta, ciwaankaygu wuu baxay. Muuqaalada soo wada dhigta, waxaan hadlaya, waxaan soconaya. Waayahay, meeshii qadada anagoo joogna ayaa Saynab Jiji markaan soo saa usoo baxayay, ayadoo saa loo wada farxsan yahay, inankii warka ii sheegi jiray ii sheego, igu yiri: "Ciwaankaaga street baa lagu dhuftay. Marka streetka lagugu dhufto waa lagu baloogaa, block baa lagu raaciyaayo, waa si aad faraha uga qaato, si aanad iyagana ugu dhufan street." Way iskaga dhuftaa. Ma saas ahaa? Waayahay, waan iska aamusay. Street anagu ma garan, mustaqiim baan ahay, mustaqiim Ilaahay baan ahay, Ilaahay dartii daacad. Haddaanan daacad ahayn bari horaan dagaalami lahaa. Waan aamusay. Intaa kadib in yar anagoo joogna oo cuntadii cunayna, Fatusha soo dhawey, cuntadii cunayna, Fatusha naga tagto, saxar la raacday, ayaa ciwaankaygii soo noqday. Anoo TikTok daawanaya, ciwaankan aan hadda idinkagala hadlayo ku jira, ayaa waxaa iga soo horbaxay muuqaal aan repost gareeyey. Ilaahow aan kuwaa ku dhintaa. Muuqaal aan repost gareeyey ayaa iga soo horbaxay. Misaan repostigaaga waxay markaa ciwaankayga Saynab Jiji baa soo celinaysa oo gacanta ku haysa. Waan ku dhuftay. Saynab Jiji shaqaday ku jirtay, ambiilada jirtay, wixii baa jirtay, way ka baxday. Waan ku dhuftay, ciwaankayga wuu joogaa, Gmailkayga waxay baan galay, wuu ii soo noqday. Aad baan u farxay, aad baan, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaah baa mahad iskale. Waan farxay. Dabeetana waxaan idhi, waan maqashiyo, waxaan idhi wiilkii meesha fadhiya, waxaan idhi mid kamid ah wiilasha meesha fadhiya: "Hebelow, ii taaba repostiga ciwaankayga weyn muuqaalkan soo dhigay." Markaasaa la eegay. Markaasuu wiilkii ii sheegay igulaa ciwaankaaga iyagaa ku dhuftay, waxaan lagu xidho ciwaankaaga iyagaa ku dhuftay. Anigana eegay, iyagana eegay. Deetana wuu qoslay, subiriska kasoo daatay, si saa u eegtay. Wiilka Cabdillahi Nigeria bay ku tiri: "Qadan, gogasha maxagaagaa maadu kula joogaa qoqaagu baladaday." Intaa kasoo waa ka kaalay. Taasi markay soo dhammaatay ayaama kadib waxay bilaabatay xafladdii ay timeyga ka hor. Xafladdii ay timeygana waan soogu nimi. Waxay ti: "Waan xidhayaa magaalada joogaa, waan xidhayaa intii inankayga xunaa laag baan xidhayaa." Ayaami meyga odhanaysa 17-kii baan imi, 18-kii, 17-kii, 18-kii, 19-kii, 20-kii. Intaa inay 3 casho 4 casho ahayd ma caddayn karo. Dhowr jeer baa niman askaraan saaxiibanahay ii yimaadeen, igu dhaniyow, Qadan maxay kugu raadinaysaa, ay kaa doonaysaa? Waa ka imi, kasoo waa tacadiyo badan, ceebo badan, xumaamo badan ayaa layga faafiyey. Meesha istaagtay bay ii gelisay. Dhalinyaro badan oo media isticmaasho Hargeysa joogta oo caana oo famous ah oo rag waaweyna oo garab way ku siiyeen. Nin weyn oo caana oo ku jira, ma jecli inaan dee bahalaya, YouTube-ka ku jira, account street xitaa way igu dhuftay. Kay Qadan igu dhufatay, keedu igu dhuftay, ma garan karo wuxuu igu dhuftay. Waliba ay tiimaygii muuqaalaan soo dhigay kamid igu dhuftay. Soo maad garanin. Intaa kadib waxaa dhacday oo waxaasoo dhan laygu dhuftay, oo waxaasoo dhan laygaga daba yimi, oo waxaasoo dhan laygu sheegay, oo xumaano badan laii geliyey. Ilaahay haddaan wax dulminayo, Ilaah waad aragtaa, Ilaah waad aragtaa, waad iga sarraysaa, adaa iga awood weyne. Haddaan wax dulmiyayo, Ilaahu yaa caawa iisoo dhixin. Ilaahu haddii la idulminayo caawa u dhixin. Ilaahu haddii lay dulmiyayana, Ilaahu yaana caawa u dhixin. Ilahu haddaan wax dulmiyayana yaana caawa iisoo dhixin. Waxaa weeye intaa kadib wiil baa ii yimi. Wiilkaas waa wiil guriga la joogo, la nool. Waa wiilka aanu isgallay ee aanu isdilay. Wiilkaasaa ii yimi, wuxuu igu uri: "Oqaago gurigan intaasoo jeerna wuu ii keenay xanta guriga. Anigu waxba uma sheego, laakiin asagu wax wuu ii sheegaa. Saasaa lagaa lahaa, sidaa kalaa lagaa lahaa, sidaa kalaa lagaa lahaa." Reportkii Qadan ay diraysa faraha badnaa darteed baa ciwaankeeda waxaa looga saaray akoon waarin.
Haddaan hal mar ama anigu waxaa dee afkama odhan kara ingashta ama aan damci lahaa inaan hawada ka saaro ama aan bahaleeyo, habeen kumay sii jirteen, laakiin xumaan maan geysan, dhibaatana maan geysan, waayo inay berri ka maalin imanayaan baan ogaa. Waan aamusay. Ciwaankaygii baa haddana lagu soo celiyey, saas hawada lagaga saaray ciwaankaygii. Tabtaas ayuu hadda ku maqan yahay oo ku tegay kuna soo laabanaynin. 700,000 baan sii gelay, laakiin alxamdulilah dadkii falogeliyna waa joogaan, dadkii wejigaygiina waan leeyahay, wax dhibaataa uma qabo. Waxa weeye intaa marka laga yimaado ee laga soo waado, waxay bilowday Qadan, maadaama ay wax kale wax igaga qaadi weyday, inay dagaal iyo adeegsato. Waxay la soo hadashay Xamse Ciro. Aan idiin guda galaa sheekada oodeedii. Waxay ii wakiilatay Xamse Ciro. Waxaa ku tahay Xamse Ciro, guriga markaan joogaan maalintiida kulahaa sidaa iyo sidaa idinkoo badan, oo adiga qooqaaga la hadlee ku yidhi Qadan Qaran baa gurigeeda kaa xamanayso, kaa cayaysay. Waxaan ku uri Qadan, Xamsa ii yimi, waxaan ku uri Qadan ii garaac. Oo ii garaacay, way qaban weyday. Yes, ciwaankaygeeda hawada iyagaa hawada ka saaray, ka wakiilaha ka dambeeya uu maqan yahay. Ilaahay baa leh, ma lahayn wax gaalo ahaayo, gaalo lahayd, shirkad buu ahaa. Social media dambaba ma soo fadhiisanayo. Social media dambaba caawa baa isleeyahay kugu dambaysa social media, wallahi bilaahi talaahi. Intaa kasoo waad, Xamse Cira la hadlay. Xamse Cira baan kuri, nin inaad anigu Qadan waxba kama tirsanayo, inaad waxba uma hayo. Habeen Qadan meel umaan soo fadhiisana, ma soo cayo. Walaal, xumaan bay iga raadinaysaa. Qadan anigu hooyaan ka uriyaa. Qadan kelmadan hooya ahayn ma dhaho anugu. Qadan adduunkaan ugu jecelahay anugu. Haddaan kusubeer ahaan ilaa hadda xumaan aanu hayaa ma jirto. Qadan sinxi baan wax kula cunay. Qadan hooya baan idhi. Qadan afkaan hooya ku odhi, dhilo ku odhan maayo, haddana ku odhan maayo, hadhowna ku odhan maayo. Qadan afkaan hooya macaan ku idhi, dhilo ku odhan maayo. Qadan afkii aan carruurteeda ku idhi walaalo, dhilooyin iyo khanisin ku sheegi maayo. Qadan sinxigaan wax ku cunay gurigeeda kaga cunay ma ilaa waayo. Qadan baan ku uri heer waxay gaadhay aniga ay media iga dhigto qof GB. Qadan baan ku uri heer waxay gaadhay ay magaalada ii geliso qolqaagu waa ragga laga daba kaco. Inama yaroo media jooga, Hargeysa jooga, xitaa ay wakiilato oo TikTok isticmaalo, soo hadla oo ay soo caayo. Haddaan wax isku hubo ama aan wax tirsanayo ama aan wax qabo ama aan ahay qof maanta wax laga hayo, media ma soo fadhiisteen, waan bahdilaan lahaa. Qofka wax laga hayo waxa lagu yaqaan inuu bahdilaado. Waan ka soo waayay. Qadannimadaasi soo wakiilatay. Waxaan kuri waxba uma hayo. Inankeedii bay ila soo hadlay, isoo caayay, qaagu noolaan maysid bay igu, waan ku dilaya. Inan Hadiya la dhahaan cod bu duubay. Waxaan kuri Hadiyaay, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam walaalo qurux badane. Cod baan u duubay, taleefonka waa ismaqli weyne. Codka isaga oo dhammaystiran waa hayaa, kay taleefonkaygan buu ku jiraa, waan hayaa. Waxaan ku uri Hadiyaay walaalo, waxaad samaysaa, cod baan u duubay, Qadan Qaran ubadkeeda iyo maalkeeda iyo moodkeeda khaati baan ka taaganahay. Walaalo, ma isugi kartaan intaan codka soo forward garaysanaya, halkaa ku forward garaysanayo? Aan kala xishoonna Qadanay hooyo. Anta hooyo. Aan kala xishoonna Qadanay hooyo. Qadanay hooyo, aan kala xishoonna. Qof weyna hooyo iyo abaade afkaygii uurkayga isu waafaqsan yahay. Iga xishood, waan kaa xishoonaya Qadanay hooyo. Sidaan u idhahdo codadkaan usoo dubay waa aniga inankaaga Maxamed usoo diray. Haye, haye hooyo, haye, haye. Kelmadda ay ii xejin jirtay Qadan waxay ahayd: lagu wada noolaan maayo gurigan, gurigan lagu wada noolaan maayo. Inankeedu marka uu soo boodo wuxuu odhan jiray, baleeg aniga kuu sheegaye, baleeg aniga kuu sheegaye, anaa kuu sheegaye. Dee qoqaaba waan gala qolkaygan xidha. Waxay tidhahdaa Maxamed baa kow ii sheego, laba ii sheego, saddex ii sheegay, mas baan korsanayaa, qofkaan korsanayaa waa mas. Waan aamusaa, qolkaygaan iska galaa. Waxaa dhacday aan idiin celiya dibe Rabadaantaa, Rabadaanteedii waa la weydiin karaa 150-ka reeri jaarka ee noo dhowaa hadday i daawanayaan. Markhaatigiina, markhaatigiina aakhira malaa'igtu ha furto.
Haddaad markhaatigaa fur weydaan, Rabadaantaa rabadaanteedii la ciiday, Rabadaantii dhaweyd rabadaanteedii la ciiday, markhaati ma ahaydeen in banaanka la iisoo dhigay shandada oo ay soogu yimaadeen malaa dhowr iyo 20 qof oo shandada banaanka Qadan iisoo dhigtay? Aan isiri dantaada ku gaadh, dantaada maqaar ey baa loogu seexdaa ku gaadh. Waad xasuusataan baan u malaynaya. Markhaatigiina aakhira Ilaahay ha furo haddaad furtaan. Markhaatigiina aakhira ha furo Ilaahay haddaad furtaan. Jaarkayga weeye, waa laysu soo baxay. Qadan heer cadhadeedu ay ka gaadhay, digriigeedu heer uu ka gaadhay inay guriga iga saarto. Qadan dhulkay way dhacday dhaykarka soo maahay, wuu ku kacay Qadan. Inankeedu bakeeri buu ii qaatay, intuu ii kala jabsaday bakeeri dhooba ah oo bakeerida dabada dhoobana waa laygu hagoogtay. Waan iskaga soo imi. Dhowr casho markii la joogay ayaa haddana heshiis dhacay. Waxaan ahay anigu dulmana bilaa hooyo ah, waxaan ahay anigu dulmana bilaa garab ah. Yes, waan ogolaaday, waan raacay. Cidna uma sheegin, bulshada lama wadaagin, social media ma dhigin. Waayahay, intaa markii laga yimi ee laga soo tegay ee laga yimi Qadan halkaa, markii halkaa sheekada dib baan idinku celiyey. Waa Rabadaanta rabadaanteedii baan idiin sheegay, idin tusay. Waxaa weeye Qadan markaa ay Jigjiga joogtay, waagaas ay Jigjiga joogtay, haddaday waagaas ay Jigjiga joogtay, inankeeda Maxamed 11-kii habeenimaan imi. Waan shawqan ka shaqaysan jiray. Dhalinyartaan saaxiibka nahayba ama baabuurta aan kiraysa iman jirtay. Sidaad gurigeyga gaari uga hor raacdaa bay guri. Gurigeyga gaari kagama hortegi jirtay, kamana raaci kartid. Guriga annagaa le maadaana baan kula wada lena guriga, gurigii hooyadeena. Waxaan ula hadlay sida qof Qadan dhashay oo kale. Nalama lihid bii guuri. Laba habeen saa markuu igu handaagaan, habeenkii dambe 11-kii habeenimo imi. Waxaa isiday, markhaatigiina aakhire Ilaahay ha furo oo malaa'igtu ha furto haddaydaan furin, inan la yidhaahdo Cabdilaahi Nigeri, TikTokana ugu qoran tahay Boqorka Sanaag lamber 1, iyo inan Kaafi la yidhaahdo oo Arab ah. Inankaa kale waa inan Habaryoonisa. Weliba waxaan saarnaa inanka Arab gaadhigiisa wantenkiisa. Xaggaad ka socota? Xaggaad ka timi guri xilligan maalbeerkaa gurigu? Ilaahuma been baa sheegaya. Xaggee ayaad ku socotaa gurigani maalbeerka? Waryow naga tag baan ku dhaqan xumada nagala tag. Waariguma odhan karta dhaqan xumada igala tag, xidha shantadaada bay igu. Waxaan ku idhi gurigan Qadan baa i keensatay, Qadan baanan u joogaa, Qadan baana iga saari karta, Qadan baana soo gelin kartaa. Mayadaa kusoo gato teleefonku ku dhuftay. Inanka yara waa kanay gurigii isagoo adeera jooga ka qaylinaya, na shiidaya, na caayaya, na dilaya, na maagaya, na bahalaynaya. Mi maadaa sii daystay kayga igu soo dhufatay. Hooyadaa iyo hooyadeedba waxaa ku sameey bay igu tiri. Qooqaagowe ii dhaaf oo gurigayga ii dhaaf, ilama lihidi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahu haddaan been sheegayo carabku ii qoyan yahay qallaji. Waan ka soo waaday, taasna waa lasoo dhaafay. Intaasoo jeer waan ku noqday dhowr casho kadib, haddana waana la heshiisiiyey. Habeenkii laysoo eriyey subxiisii, duhurkiisii, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa nala heshiisiyey. Ilaahow, Ilaahow, waad iga saraysa haddaan been sheegay. Ka soo waad tan Muqdisho haddaan muuqaal soo dhigo kaca oo qarxa. Halkaas sheekada markaan ka bilaabay, Addis Ababa aan ka imi, Muqdisho aan qabanayay, ee Muqdisho la ii baryayey, ee Muqdisho Qadan la ii baryay, ee lacag ay ku bixiyeen, gudiradu lacag siinay ku dhahay wakaasoo iska dayna keer annagaa ka bixinay oo lacagta siinay oo wakaasa ka bixinay ee aan u wakiishay, ayadan lacag u direen. Waa niman waaweyn, waan keeni karaa magacyadoodana, waan sheegi karaa. Heedhe, waxay sameeyeen, waan tegay. Qadan waxay samaysay oo igu tacadido lambar 1 ka ahaa muuqaal, hal muuqaal oo qarxay haddaan soo dhigo. Inan baan wada duubi jirnay Muqdisho, xoogaa fuyuuskayga daraama iska wadana, fuyuuskayga waa noo kacsanaa. Muuqaalka noocaya noocaasa sida dumarkaad u jaasaysaa ka saar, waan ka saaraa. Muuqaalka noocaa iyo noocaasa shucaac baa kugu jira, ka saar, waan ka saaraa. Muuqaalka noocaa iyo noocaasa inamaa ila soo hadlay, heer waxay ila soo gadhay taado ciidanka ah oo yidhi ninkan waanu dilaynaa, waan ka saaraa. Dib u eega ciwaankaygu wana hadda uu maqan yahay, waan ka saaraa. Intaas markay isla gaadhay, intaas isla soo martay, waan soo tegay, waan imid. Qadan guriga markaan ka baxa waxay tirahdaa qoqaagaanaa soo koriyey, la-aantay caan muu noqdeen. 200,000 baan maray markaan imi. Imay soo korin 2024-kii baan imi. 2024-kii waxaa ka harsanaa 4 habeen. Dhalashadii dhaweydii inteedu marka dhiganaysay, dhalashadeedii ay cari jirta ku dhiganaysay, waad soo baari kartaane, ayaan Qadan gurigeeda imi.
Waxaan la joogaa sanad iyo 5 bilood mise sanad iyo 6 bilood. La-aantay waxba mu noqdeen. Waa runta hooyo, la-aanta waxba maa noqdeen. Waan u qaaday, waan u daayaa, wax xumaana uma geysto, wax dhibaata uma geysto. Waan imi, tacadi badan baa lai geystay. Tacadiga lai geystay waxaa kamid ahaa: "Qoqaaga gurigaa 11-ka kama dambeyn kartid." Tacadiga lai geystay waxaa kamid ah: "Qoqaaga waxaanaan kuu dirin ma qaban kartid." Tacadiga lai geystay waxaa kamid ahaa: "Qoqaaga ma shaqaysan kartid, meeshaad ka shaqayso qoqaaga ma dhaafi kartid." Anigu dagaalkii iyo tacadigii baan ka warramaya, xataa laan waxbaan qarinaya xeerin.